Guddoomiye nala dadaashe, allow kudaa. Dalkaaga hagaaji, shacabkaaga daadahe. Dalkaaga hagaaji, shacabkaaga daadahe.
Wax magaalada Qardho ka qabsantay kulan looga arisanayo horumarinta xaafadaha Qoryacad iyo Wadajir. Kulankan oo soo agaasimeen gudoomiyaasha xaafadaha Qoryacad iyo Wadajir. Waxaa kulankan kasoo qayb galay maamulka degmada Qardho, taliska saldhigga bartamaha Qardho, gudoomiyaha laamaha xaafadaha iyo bulshada degan xaafadaha Qoryacad iyo Wadajir. Kulanka wadatashiga oo muhiimadiisu ahayd horumarinta iyo qurxinta xaafadaha Qoryacad iyo Wadajir, loogana qayb qaato wada shaqaynta iyo isku xirnaanta xaafadaha iyo dowladda hoose, sidoo kalena qayb ka noqdaan xaafadaha la shaqaynta laamaha amniga. Ugu horreyn waxaa xafladda ka hadlay qaar ka mid ah gudoomiyaasha xaafadaha Qoryacad iyo Wadajir, iyagoo soo dhoweeyey maamulka degmada iyo taliska saldhigga, kana codsaday inay xaafaddu u baahan tahay waxqabad ballaaran.
Guddoomiye mudane, ku soo dhowow xaafadahaagii. Waa xaafadahaagii, waa dalkaagii, waa kuwii ku dhalay, waa kuwii ku doortay. Waxa weeye xalakan waxaan rabnaa, haddii Rabbi idmo, inaannu hello xaquuqda aanu dowladayada sharaftale ku leenahay. Waxaan rabnaa inaannu jidad degdega hello. Waxaan rabnaa goobo caafimaadoo degdega inaan hello. Waxaan rabnaa layrar degdega inaan hello. Waxaan rabnaa inaan amni hello. Waxaan rabnaa in si fiican naloo fiiriyo.
Waxaan halkan ka salaamayaa shacabweynaha dadka isugu yimi dhammaantood. Waxaan halkan ka salaamayaa qolihii qashinka ee ahayd Daryeel. Aad bay u mahadsan yihiin waxqabadkoodii wanaagsanaa, magaalada sida bilicda leh oo sharafta leh oo loo hagaajiyey. Xilli roobaad ayaa nagu yimi, guddoomiyaheennana isagoona dardargeliya annagoo ah xagga laamaha. Aad ayuu u mahadsan yahay, aad ayayna u mahadsan tahay Daryeel. Waxaan leenahay iyaguna mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada.
Dowladda inaynu wax kasta ka dalabno oo dhaho dowladdu wax kasta hanoo qabato ma wanaagsana. Waxaa fiican isku tashi in lala yimaado. Waxaan jeclaan lahaa Qoryacad iyo Wadajir inaynu la nimaadno isku tashi. Waxa la yidhi 10,000 oo guri baynu nahay. 10,000 oo guri markaanu nahay, marka laga saaro ugu yaraan 3,000 oo guri oo danyar degantahay ama kiraala ah, 7,000 oo guri haddaynu bishii gurigii kun $1 ka qaadano, waxay noo qabanaysaa wax kasta oo aynu u baahannahay.
Waxaa sidoo kale ka hadlay munaasabadda taliyaha saldhigga degmada Qardho, Cumar Warsame Xirsi, isagoona sheegay inay soo gudbiyaan wax kasta oo caqabad ku ah xaafadaha.
Booliisku, saaad ogsoon tihiin, waa laan waa dad ka tirsan kana yimid bulshada, kana shaqeeya amniga iyo ilaalinta hantida iyo nafta ummadda bay ka shaqeeyaan. Shaqadooda waa intaa wey. Marka waxaan rabnaa inaynu horta kow ogaano inaynu nahay hal dad ujeeddo leh, hal dan leh, ujeeddada iyo taargetka iyo hadafkay u socdaan hal mida aynu nahay, insha Allah. Marka waxaan rabnaa annagu wixii aanaan ogeyn oo idinku aad la socotaan oo xog ah oo waxyaabaha nabadgelyada xumaynaya oo dhan ah, nooc kastaba ha ahaadaan, inaad nala soo wadaagtaan, boliiska la soo wadaagtaan oo aydan qarin.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray duqa degmada Qardho ahna gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Qardho, Cabdi Siciid Qaal, isagoona sheegay in dhammaan xaafadaha magaalada Qardho ay ka socoto tartan u dhexeeya xaafadaha dhanka horumarka ah, loona baahan yahay in laga wada qayb qaato horumarka ka socda magaalada Qardho.
Arrinta aan maanta isugu nimi oo xafladeennu daaran tahay waa wadatashiga bulshada iyo maamulka dowladda hoose ee Qardho, inaan ka tashanno wax kastoo horumarkeenna ah. Waxaynu soo qabannay ciddii soo qabatay ugu mahadcelinno, wixii inoo dhimanna sidaan u qaban lahayn aan u qorshaysanno. Waxaa annaga noo qorsho ah inaan go'aammada iyo siyaasadaha lagu gaaro xafiiska dowladda hoose in la keeno xaafadaha oo la sameeyo maamul daadejin, oo xaafad walba ay horumarkeeda iyo horukaceeda ay iyada ka timaado, qaybna ka noqoto horumarka magaalada. Annaga waxaan inii ballan qaadaynaa inaan cadaalad Iyo shaqo wanaag iyo hufnaan iyo daacadnimo aan ugu shaqayno magaalada shacabkeeda, si lilaahi aan ugu shaqayno. Xaafad walba iyo kaalinta ay gasho iyo horumarka ay doorka ka qaadatona aan siino. Horumarka lagu sheegayo waa shacabka iyo dowladda iskaashada, dowladduna waa shacabka, shacabkay ka timi. Waxaan rabnaa xaafaduhu inay ku tartamaan horumarka. Xaafad walba meesha ay maaragtay horumarka ay ka gasho ba annagu ku abaalmarinaynaa. Xaafadaha waa tartansiinaynaa, horumarkaan ku tartansiinaynaa, waddo furidaan ku tartansiinaynaa, nadaafaddaan ku tartansiinaynaa, iscaawintaan ku tartansiinaynaa, horumarka o dhan baan ku tartansiinaynaa.
Siciid Axmerka, warbaahin Daljir, magaalada Qardho.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.